Hadheen. Waxa berri la tijaabinayaa waa intaa. Waxa uu tijaabinayay la yar eegayay waa intaa. Inta ilaeg baa dad ku hadhay Muuse. Xataa waxaan maanta loo baajinayna ha iska qabsadaan ciidankii waxaan loo wadaa, xataa xaraaradda haddii halka ugu sarreysa la gaarsiiyo, waa intee in leeg baa soo baxaysaa. Aniga iyo Ciro nafsi waaxid baanuna, annaga isnaqaanaa, aniga iga waraysta. Waa intee in leeg baa soo baxaysaa. Eeg, qorshayaasha dambe ee soo socdaa ka badan kuwan. Meeshan inaan cidi isla sharaxin ayuu madaxweynahani ugu talagalay. Habar Jeclo oo Kaahin iyo Xaashi wadatana isla sharaxaad maaha. Halkana Xirsi Hambe ka sugaya waa saddex. Kulmiyo Habarwa lagala wareegayna reer ku hadhay maba jirto, oo Habar Jeclo inay kaga raacaysaa ma jirto, de waa ogtii, iyana waa baaba. Waa inaan laysla sharaxin 5ta sane ee dambe. Askartana guryo eryar aanu dhisto, beenta yarna aan iibiyo. Salaxlay baan 25kii litir mashiinkii Liibaan aan wax ku daray oo ciidagalaan shidaal ugu shubay $750 bishii dhammayd. Waa mushahar qof qaato ina yaroo Nuux Ismaaciil wasaaraddu ka shaqeeyo iyo gelika dambe oo uu xafiis yaroo bakhaar yaroo Nuux Ismaaciil leeyahay ka shaqaysto 700 isu keena. Waa intaa inta meesha laga iibiya. Waa sawirada, waa ceebta, waa dacaayadda, waa isku furanta, waa qaylada, waa caaqilka Abakar Looge ee intuu hankiisii Garxajis ka tegey, kii Somaliland ka tegey, ee intiiba intuu ka wada tegey wixiiba ka wada cararay, ama afar Muuse Cabdallah iyo guddi dhaqaalaha Berbera uu samaystay oo duur guddoomiye ka yahay. Ceeb baa dalka ka taagan. Waxaanu iskaga aamusnayn, isaga hurdnayn, iminkana isaga seexanayna. Waa intaa waxa saakasay soo kiciyey reerkaas ambusaha lagu ereerinayo ee xataa aan xisbi badbaadin karin, ee xataa aan rinjiyo daabacan karin, ee xataa aan beritolo basas badan isugu keenaynin, ee xataa aan waxooda suurtogelaynin, ee la yar ererinaya, dhuudhuumanaya, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay tegaya. Waa intaa. Muusena hadduu qalalaasa ujeedo caawa dalka isagaa ka dhigi kara, saacaddan aynu taaganuu ka dhigi karaa. Ina habeenkii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa, maalintii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa. Aniga labada habeenimaa guriga lay gelin jiray saana Muuse ii arag Cire markaan u tegayo oo fareen marka guriga la gelinaya labada habeenimaa la geliyaa. Wax laga baqanayaana waa Muuse. Ninka sidaa looga baqanayo waxbaba lagama qaadi karee. Waxba Muuse kuma jiro, dhib baanu ujeedino, taraafal guura iyo baatrool iyo waxba isaga shishidan odayga laftiisa oo dhinaco yar buu iskaga jiraa, dhinacna xisbiga ka badbaadiyo isla dhinacna hantidiisii. Muusena waa kaa maqlay, waynu isfahansanay. War markaa reerka Habarawal, ilmaadeerayaalow, odaygu wuxuu idinka doonaya inaad bilaa xisbi noqotaan oo u codaysaan idinkoo Habar Jeclo ku xumaynaye. Ma u codaynaysaan? Waan idinka baxay. Su-aashaasaan idin weydiiyey, iga jawaaba. Haddaa u codaynaysaan, saambusahan anaa odhanaya iska daayo, way kuu codaynayaan, inaga daa. Waaba intaa. Habar Jeclaan saddexa u kala jabto, idina codkiina dayacan ee agoo rajada noqoteen ee Muusena laydinka qowracay, ma idinkoo dayacanoo meelaha kala yaacyaacaya oo 100 jin dagaagay laydin sameeyo, kala hadhadlaya oo Suldaan Xasanna halkan lagu biiliyo oo dayacan, halkaana 30 sano fadhiye laydinku celiyey. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Hore Cigaal baa berigii sidaa noo galay, tabtu Cigaal noo galay buu idinku wadaa. Waxa weeye idaan u cadhaysayey, shalayba waan cadhaysnaa markaan Muuse la hadlaayey. Marka cadhada lafteedu waxbaba kuma jiraan. Kuwa soo qoraya Liibaan baa cadhaysan. War shalay baan maanta waa qusquslayahay, shalay baan cadhaysnaa waan lahaa inaad waxba kursiga iga deg. Marka cadhada lafteeduba siyaasadda qayb bay ka tahay. Siyaasigu ama ha cadhaysnaado ama ha faraxsanaadee, waa dee uun siyaasadiisaasuu ku jira. Aniga camalkaygii weeye. Hase ahaatee diyaar uma haysaa inaan siyaasada bartanka usii dhex fadhiyo ku dhex jiro, laakiin waxaan dadka u tafsiiraya nihaayadii meesha taallay. Habar Awal, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, idinka waxay issharaxaya ee xisbiga ka ah ina Xaashi kow ka yahay, xisbiga kale ee la ogyihina waa Ciro mar labaad sharaxan, Kulmiyana waabu baabaaye kaba soo qaad oo siduu Ciro ku wadaa ayaa loo waday. Habar Jeclo markaa Kaahin iyo waxaaba ordayba oo laleeyahay orodoo lacag lagu fangaraynayaa ama xisbigaa sidaa lagu baabiinaya, booskii cud baa la gelinaya. Idinku bilaa xisbigaaba tino, waa dayacantiin. Walaalayaal, yaa u codaynaysaa? Ciro anaaba qancin oo in nihaayadda kala hadliye. Maxaashi baa raacaysaan mise Habar Jecla waa tii Xaashi berigii idinku xumeeyey sidii Ciro sheegaya, waa tuugii buxunba weyne. Waxaad raacaysaan boqorka dalka ka taliya, ninkii 7da sano idin xiijinaya raacaysaan miya? Ma siyaasadiisaa ku shaqaynaysaan? Miyaa iswaayeysaan? Muuse waa ta laydinka reebe, ma agoon baa noqonaysaan miya? Maxaa noqonaysaa walaalayaal? Ma raja rajaad tiini? Markuu Ciro idiin tarinayo 7 sano fadhiyey, walaal, ma reerka rajaad la doonaysaa? Dee adeera hurdaayo, reerka ma agoon baad la rabtaa? Ilaa anigu reerkoo agoonaan soo kiciyay oo adoo baaskiiladan soo saartay oo aday hurdaan meesha kasoo jiitay oo Garxajisa bush dhush dhush nash nash rash baa riday oo waan qaylqayliyo baangadaan la soo baxo, suuqii nafaqa laba baangadood kala soo baxay oo anaa kursigii kuu keenay. Adeera hurdaayo, way iska hurdaan siri shantaa sane. Iyaga maxaad la rabtaa? Muusena iska tegiye, ma agoon baad la rabtaa dayacana codkoodii dayacayey? Ma Cabdalla Sandheere iyo ka kalaad la rabtaa? Maxaad la rabtaa?
Maxaad la rabtaa? Maxay tahay? Mooga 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 waxba uma yaallaan. Xirsaan waxba oolini halka mooga wax uga yaallaa. Markuu adeer hurdayo 10 sano damco, labana lagu daro, ciidanna dhisto, habar walla agoon noqoto, habar jeclana saddex meelood noqoto, ciddii Cira ka qaadi lahayd hala daydayo. Waa iyo cidda ka qaadaysaa, cidda ka qaadaysa ina Ciro kursiga waayo halkay ku nooshay? Ma habar jeclada saddexdaa? Ma agoonta habara walbaa? Ma Garxajiska kala xanaaqayska sexseexanaya? Waayo cidda la tartamaysaa ma Iblays baa mise waa jin? Tabtaasuu Cira damcaye cidda la tartamaysa isweydiiya. Idinkuse agoonta habara walay marka imika Muusena geed lagu xidho, xisbigiina Kaahin laydinku sameeyo, yaa idinla tartamaya? Su-aashan idin weydiinaya taa weeye. Adeerka iyo hurdaya mar labaad ma ugu celinaysaan? Shalay anaa wixii qaybo walaal naga furto, idinku ugu celiya markan doorta, idinku markan doortaa. Ma dooranaysaan? Waar bal sug aan dalka kala badbaadiya. Ka jawaabataa cidaan habara walahayna yay jawaabin. Ma dooranaysaan Ciise Muuse, Sacad Muuse u Ciro mar labaad, idinkoo ku xumaynaya Habar Jeclo, ka aarsanaya, kana aarsada Habar Jeclo?
Maxaa ku jawaabayo habar wale? Wallahi maqlaa Nabiilow.
Siida siida.
Salaamaya inaad yarkaadi salaamaya inaad raacsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Nabiila waa u mahad celinayaa. Kulley cabaarna waan aamusnaa. Waan codsan lahaa haddii dee doodu furan tahay in waktigayga lay siiyo oo aanay dee jujuub jirin oo si furan loo hadlo. Taa Nabiil baan ka codsan lahaa.
Siida siida mee
Haddii waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaadeen. Horta niyow, hees baa waxay odhan jirtay: ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn.
Waay.
Horta Liibaanow, soo dhowow. Landheere inkaadi soo dhowow. Horta agoon haddii la yahay, agoonnimada waa lagu kala horreeyeyo. Dee adoon madaxweyne noqon baad haddaad afreer baad hadda ku hadlaysay Garxajis agoon noqday yiimana hoos gelin karay. Sidee dee aadba xisbi malihida, madaxweynaha dalka ka tahay, niman Habar Jeclo la yidhaahdo. Haddii aad golaha dhexe iyo fulinta ku xisaabtamayso, dee muran iyo sharci way ku gelin karaana. Horta taa inaad ogaataa muhiim ah. Nin madaxweyne ah deegaankaaga uu ka soo jeeda baa tahay. Dee nin xisbigii aad ku soo tiiriya.
Waar anigu su-aashan ku weydiinayaa waa Ciro dib u dooranaysa, intaasuu kaa sugayaaye.
Waar
Ciro qorshihiisa
Ciro waa madaxweyne qaranoo aadba shalay dee i dhegayso inaadeen eeg dooda iga soo dhexgelina.
War ma dooranaysaa?
Madaxweyne qaran weeyaan.
Waar mid waliba Ama maya.
Madaxweyne qaran weeyaan. Dee maya, dee su-aalaha shoorti kadkaa iga daa. Ma dooranaysaa? Inaan dooranayo iyo in kale aan kuu sharaxo, ilaa taad adigu doonaysaa ee hordhigine. Ma dooranaysaa? Dee ma
Waar waa si dagaagay, waar waa si dagaagay. War ma habar wal maahay. War waxay dhaafiya da waxaan waan aqaanaana khabiir ku ah hoos, qaarna samaysan jiray, qaarna la dagaalamay.
Jabiyo hadalkaaga dhamaysan kara waay waa dhiibi.
Waar mee inaad mee jin dagaaga buu ahaayo dee ii ducee baa la anaaba.
War ma dhaafay annagu wax baasta soo cunay dooni mayne. Baastada habar walbaaba ugu liidatee. War nagala tag. Annagu kuwa iyagu baangaday nagu eriyan jireen, kuwiinan saambusa idinku eriyan.
Wareedha, in yar ma qaataa, in yar ma qaataa walaal, in yar
Inaad mee dee mudgale markaa soo gashay
In yar ii daa walaal.
Hadli jirnay oo kale.
Mee inaad horta
Eeg, aniga ninka jindagaaga ee Garxajis ee shalay jindagaaga igu ahaayee shalay aniga iga soo horjeeday baangad buu iga dhigayay. Inanka yare maanta intuu soo fadhiisto reerkooda saambuuse ku eryanaya, isna saambuuse la soo siiyey, saambuuse saambuusa buu soo uraya, waba ka baxayaaba. Hadduu mid dambe ila hadlo Sacad Muuse, Sacad Muuse caadigaa baa ila hadli karaa. Ilaa ma hadli karaa aniga nin saambuusena eryanaya, mansoorin lagu cuno, isna saambuuse la soo siiyey, aabbaha iyo quraac iyo saambuusaad soo urayso, maba arki karo.
Dee annagu hilib baanu Liibaana cuni jirnay berigii, saambuse maanaa cuni jirin.
Waar kuwa Garxajis intay 3000 soo cunaan ayay
Hilib baan dhaqi jirnay.
Ayay odhan jireen hubka la dhuumo.
Weliba Liibaan.
Wallaahi hilib waxaanaan hayn jees kumaanaan cuni jirin, hotel jees.
Inan ka bal imika saambuusaha kan saambuusaha isaa uray meed arkaynin ee inta uu Khadar Dhukur saambuuse soo siiyey iyo Ciro iyo Cabdalla Sandheere waxa gaajoonaya maha Sacad Muuse wuxuu istaad hooska ku dhashay. Baxdhe, naga saar waxa, naga saar waxa. War waxba ka garanaynin.
Weliba Liibaano ku darso, waxa weeye waa ardaagii ay wax la doonaynay Jamaal Cali Xuseen iyo ciddoodii wey weliba lasoo adeegsaday saacadda.
Waar Jamaal, waar Jamaalna maaha, waxaa ka tegay Bangaalidii iyo Hindidii.
Hindidii baa laga yaabaa oo berberkii baa laga yaabaa.
Singe Ciise Muuse sheegtay wixii madooba Ciise Muuse mood. Waar waxa naga saar.
Haa, mee kulley dee saasuu noo sheegtay inuu singe singii berberkii ay kala garanmayna horta intaa.
Soo gaabay aan balgaraan maxaa loo dhiibna su'aalaha inooga jawaab.
Horta niyo haddii inta aan soo koobaan, waxaan doonaya inaan berri toole dadka Xawaadle isugu soo baxaya aan mid furo, aan idhaaho kamaradihiinana diyaar ha noqdaan, leefkiinuna diyaar ha noqdo, wax waliba way dhici karaan oo markhaati inaad sii gashataan
Waxaas waa singa singe iyo wixii State House ku dhashay. Sacad Muusaha caadigii saambuse kuma shaqeeyaan. Waa nimankii dalkan ciidanka u sameeyey, waa Indho Deero, muxuu ahaa, Ibraahim Deere, oo dadkaanu naqaanay, waa cigaalkii dalka ikhtiraacay. Waxaan Ciise Muusahan iyo Sacad Muusahan saambuusaha la siinayo ee laleeyahay reerkiinu iyo sharaab Mansoor ku cabin, waayo ninka reerkooda la odhanaya saambuuse soo cabin. Waar waa singa singihii waxa Ciise Muuse ku sheeganaya. Waxaan kale State House ku dhashay.
Waa hindidii Berbere deganeed.
Waa Sacad Muuse caadiga, ninka Muuse wata waa kuwii qamarsanaa, iyagaaba laaluushka bixin jiray. Sacad Muuse haddaad aragta nin Habara Walow jindagaagaynaya, wallahi inaanu asal ahay, asal maaha. Kuwa iyagu inta intuu muxuu ahaayey caaqiladayada iyo odayaashayada fiidkii baanu sheekaysan jirnay intay Muuse microphone beena u sameeyaan. Warkana waxaana soo siin jiray wax allaale waxa Garxajisa wasaaradaha ka shaqeeya iyo inta ciidanka ku jirta. Habeenkii saraakiisha Ciray la shiri jiray oo wallahi oo billahi oo tallaahiya in Axmed Tiir habeenkii ciidanka bartaa laga weerarayay bartaasuu fadhiyey. Kan kale CID da warkeeda ilaa maalintii buurta la aasaasay waa kii Muuse ku fahmay eriyey. Haddaad aragto nin Subeera Wala oo Ciise Muuse iyo Cali sheeganaya, dhiigga Subeera Wal ma laha. Waa hindidii iyo singasingihii iyo baaniyaalkii Berbere joogi jiray baa dhalay. Balaayo kastoo madowna Ciise Muuse Mood, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise Mood, wax kasta oo State Houseka ku dhashay iyo waxaa gawaadhida u meeri jirayna Mood Sacad Muuse. Inta kalena waa la rusheeyey sida Sultaan Xasan iyo afarta la garanayo. Har waxa aniga annagii bay noola imanayaan, xataa anaa buuri iyo hamaan war maanaa adigoo Sacad Muuse jindagaaga ila imanaysaa. Dayuus jin dagaaga ila maba hadli karo, maba sheekaysan karno. War anugu qabiilistaaban oo qadiyadaha ku doodaa, reeraha qabiilkooduna waan ku ixtiraamaa. Qofka ila hadlaya waa inuu wax caadiya igala hadlaya, waaqaca dalka yaalla. Honoosh kanaash iyo saambuusa laysoo siiyey 70 jir Garxajisaan ka diiday oo aanan ka dhegaysan jirin oon hush odhan jiray, maxaad soo cuntay adiguna adoo saambuuse afka ku sitaa oo gurigii Khadar iyo inanka yaree habaryartii taariibaysa wuxuu qaban waayey uu ku soo laaluushiye Cabdalla Sandheero Khadar maamulo iyo Cabdidheerow Khadar maamulo oo habrahu wuxu faraan saddexda islaamood ee abba. Ganacsatadoodii afka ka xidhay anagoo itaalkaa leeg oo bartaa fadhiya oo hadlaya. Soo inan yaray inta adeerkii sida shimbiraha afka wuxuugu soo riday Cabdalla Sandheere oo daalaadhacayo 14 sano ciro iskuul isaag fadhiye oo la amro anaa fadhiye habeenkii lagu lahaa shirka Sheekh suu yidhi Ciro waxaan soo xidhay dhowr qof oo Habarawal Habarawal ka sheekaynayay. Ciise Muusena waxaan faray innaga xilka laynagu haystaa Habarawal Habarawal saana maxaad ka geysay Cabdalla Sandheere? Markaasuu yidhi ha toogtaan, casayr bay ka dhexeeyeen, jeegaani ha isnacdo, ha lays wada ha naco, Subeer ha isnaco, Muusena dadka ka reeb. Innagaa dalka u talinayna 30 sana kursiga laynaga ilaaliyo, 30 baynu fadhiyaynaa. Xirsigana habeenku boodo cidiba ma taagna, layswada nac. Siyaasadda ina Ciraa annagana weydiiya qaraa haatuu burhaanakum in kuntum daal in kuntum saadiqiin baa layidhi. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu dikriga haddaa wax garanaysaa. Nacalaa shaydaan ku yeel marna waraysta.
Waay waay bas.
Wareedha, war caaqilku miyuu dhameeyey?
Hay, bas soo dhawow, aan dadkan la waa siinay, waaba laga raan noqon. Waay, siida.
Wareedha, war ma lay maqlayaa, Nebi?
Si wacan, si wacan, mashaashadana dadka.
Nebiilo, ma lay maqlayaa?
Ha, siida, si wacan.
Wareedhe, war waa idin salaamaya, caaqilkana waan salaamayaa. War caaqil waa saaxiibka aya Garaad Maxamed Deeq, waa ninkii Habar Jecleelu Maxamed. Waa ku salaamay caaqil. Niyow Nabiilow, inaad aragtay mooyaane TikToka intii aan imid daaqadaha waan ka cararaa. Sababtaan uga cararaa waxaa weeye inaadarow sidaa iminka ku dhacdo kale waxaa dafku soo odhanaya qof aanay siyaasaddii u bilownayn. Liibaan waxaanuu idinka warramayaa waa xadiis.
Waa ninka keliya ee siyaasiya ee TikToka marmarya dhib soo gala ama fahmaya. Adigu si degan baad u wadaa oo miyir qabta oo dhexdhexaada oo ilaahgaradoo mas-uuliyadi ku jirto. Habeen walba hoostaan kaa dhegaystaa. Niyow, ninkaa Liibaan markuu kuu yimaado sidaa aad u wad inaad ugu wadqodhayo xerada, waayo waa nin wixii fahmayo bisil. Siyaasadda laba arrimood baa laga duulaa: kow, khiyaano; laba, jirinnimo dhocota. Labadaa hadday weydo siyaasadii way kudaysa. Waayo, waxaan arkayay niman qabsaday Liibaan oo ku qabsaday markii uu yidhi 10kii sano markay gaadho ururada waa la furayey, maxaanu diidnay? Garxajis waxay diidanaayeen waxay ahayd ururada oo xilligoodii joogay diidayeen, waanay taasay diidayeen oo lahayn may doorashaanu gelaynaa. Waxaana daba isdul taagayaa Kulmiye yaale, sideese lala rabaa? Kulmiye waxa leh, Kulmiye waxa leh Subeera walintaasoo urur bay furteen ee ururada intiiba way soo bireeyeen, Kulmiyay isku soo shubeen. Habar Jeclo bay furatay, Kaah buu ahaa, may soo birayn. Kulmiye horey uga tirsanaayeen, may soo biraynay, Kaah isku raacda. Anka Kaah bay ku dhawaaqday oo tiri annagu Kaah baanu nahay. Saasaa liis Habar Jeclo uu ku raacay Kaah liisanka Subeera. Wallaahi Kulmiye la rabaa. Malay maqlayaa, Nabiilow? Malay maqlayaa?
La yara istaagaraado.
Maqlayaa?
Khadka la yara istaagaraad, waa khadka ka yara casa.
Haa, malay maqlayaa hadda?
Ha.
Malay maqlayaa?
Sida.
Haa, adaro markay sida ahayd jeclo sidaa Liibaan waxay lahayd Kulmiye iyadaa kuday, iyadaa shirtay, iyadaa tiri Kaah baanu isku raacnay, iyadaa kaahtay, Kulmiyana wal uga yaacday. Subeer wal ururadiisu intuu soo wada bireeyuu Kulmiye ku soo shuba, Kulmiyay sidaa ku noqdeen. Waxay dadku fahmi kari laayihiin Horseed iyo Hilaac. Horseed iyo Hilaac inta codka madaxtooye dhakada ka saaran unbaa la doonayay. Waa inta Liibaan lama fahmi karaysaan intan eeg. Markaa inaadarow taasi waa sidaa. Haddaba Kulmiye iminka sidee la rabaa? Kulmiye dowladdu waxay u artay in hoggaanka hadda joogaa girdhi yahay, adimadiiyo lagu go'an yihiin, uu yahay bilaasmacada aan meel u socon. Kaahinoo arakabayno hordhiyo 2000 oo reer Daahir ag fadhiya. Reer Daahir waa reer goba Somaliland, xitaa degmo 5000 oo cod laga soo qaado male. Yaana ku xadgudbi reerka. Kulli xaal waxaa loo arkaa dad gadeera. Qaadku markuu baarixiga yahay waxaa loo yaqaan gadeer iyo habeenkii loo hadho.
Dambe anigu waan ka baxayaaye, adigaa ku watee. Ciro iyo annagu waxaanu dhisaynay xukuumadda Milaax.
Soo dhow.
Haddii Kulmiyaha cusub uu dhisayo xukuumadda Mansoor iyo sambuusiya keeg, in adeero wax laga qayliyaabaa, waayo dalka waxaa la wareegtay xukuumaddii Gacan Libaax ee xariidha kabuur ee bum iyo bush iyo dhush iyo dhush iyo nag iyo dhiidh siiriga wadatay. Haddii ay yidhaahdeen war xukuumadda dambeenu soo dhisayno, shirkeedii baanu Mansoor ku qabanaynaa, Kulmiyaha Habara wali, in adeerow xukuumaddii Gacan Libaax ee bug iyo dam iyo jug maxay ku diiday mikrofon, saambuuse iyo keeg iyo sharaab Mansoor lagu qabanayo? Wataan la yaabane caawa isaan toosisay.
Miyaan kaaga jawaabaa, Liiban?
Haa.
Waad mahadsantahay, ha naga tegin in yar. Waxa yidhahdeerow, horta xukuumaddii siday noogeen kursiga ku timi ee boqolaalka wax loogu dulqaatay, boqolaalka jabhadood loogu dulqaatay, inay dad hudheel hoostii ku shiraya oo saad sheegtay saambuus iyo sharaab yar cabaya ay tidhaahdo diidnay, oo dabeedna ee garoonna loo bedelo, oo weli ciidamo iyo firigfirig la adeegsanayo, wixii Cira ku hadlay aynu ogeyn iyo xabadda isu dhiga iyo wixii balaaye aynu ogeyn, isagii uu caawa sidii ku dhaqmayo leeya ciidan baan ku saaraya, sidii ciidan wax kala wadayo, ciidanku tiisii buu joojin lahaa. Horta niyo waa itaaldarri. Sanadkii u horreeyey baad mooddaa inay 6dii bilood ee u dambeeyey ku jirto. Waa mid subxaanallah. Taa dee Liiban saasun baanu arkaa, ma garanaysaa? Way taaldarri, way taaldarri. Sidaad sheegtay dee Abakar loogaa ku soo hadhay ayaan filayaa. Garxajis oo dhan luuqay tuban yihiin oo waa yaaban yihiin. Wixii Garxajis toga inta la xaadhay baa Abakar looga lagu bedelay meeshii, oo wallaahi oo liisaskoodii meel walba buuxaan oo la yaaban yahay. Dadku been bay u haystaan markaad leedahay Abakar loogaa ku soo hadhay odaygii. Bal caada u gudagala wax alla wixii shaqaale Garxajis lahaa inta la xaadhay ee reeraha kale ee Siilaanyo iyo Riyaale iyo dhammaan Muuse ka tegey ayaa hal jufo lagu guray. Waxauni wardayagu ilaa ay qayliyaan idinku hala hadlinay laynoo cod raadinaysaan baa la moodayaa. Intaa aan halkaa dhigo. Inadeerow, sheekadii Kulmiyaan ku socda waan soo koobaya daqiiqad. Kulmiye xukuumaddu gadeer bay u aragtaa inuu sidan ku anfacayay u aragtaa.